Aad u ballaaran ayaa lagu qabtay magaalada Wetzlar ee gobolka Hessen ee dalka Germany, waxaana xafladdaasi ahayd mid ay furitaankeeda ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Landkreis Sokis loo yaqaano. Xafladdaasi oo ahayd mid maamulka cusub ee magaaladaasi ay si weyn uga shaqeeyeen Wetzlar, waxaana ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa agaasimihii hore ee hanti dhowrka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Gaboose, guddoomiyaha cusub Mudane Mukhtaar Axmed Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Weyrax iyo weliba Mrs Flower oo ka socotay hay-adda socialka iyo migrationka Jarmalka, guddoomiyaha haweenka iyo dhallinyarada ee Mainz Xaliimo Cumar iyo weliba guddoomiyaha hay-adda dhaqanka iyo tacliinta Mudane Bukhaari Cabdi Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Warbaahinta qaranka iyagoo la hadlaya waxay yidhahdeen:
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo kana bogaadiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee isku taagtay inay sameeyaan jaaliyadan, dadaalka iyo waqtiga dheeraadkaana geliyay, waayo waa arrin ku tusaysa wadaninimo iyo walaaltinimo, kalgacayl iyo mas-uuliyad bulsho intaba.
Sokis walaal, ururkeena Sokis waa urur ku dhisan niyad wanaagsan, daacadnimo, wadajir iyo rabitaanka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Landkreis, Kreiska Landkreis oo ka kooban magaalooyin aad u badan, 23 degmo oo saddex afar magaalo waaweyn ay ku jiraan.
Meel aan oday lahayn, yacni meel lagu soo hoyan karo ma ahan. Landkreis wuu fara badan yahay, intaan iyo in kaloo badan baana ku nool. Haddiinan adinka inu isku duwin oo kii qaldan iyo kii saxanba inu isku toosin, waxa weye wax kala soconaya ma jirto.
Jiridka adaga la rabo inaynu qabsanno bulsha marka ay isku duubnaato oo ay ka fogaato waxyaabaha kala geynaya dhammaantoodba, isla markaana ay hesho hoggaan daacad oo ku hogaaminaya danaha iyadoo ay leedahay.
Es ist mir eine ganz besondere Ehre und Freude, heute hier ein paar Worte an Sie zu richten.
Somalische Kultur Integration Verein waan ku dhowahay, waa mahadsantihiin. Waxaana idinkula dardaarmayaa caqabado kasta oo idinka hor yimaada inaa u dhaga adeegiin inaad
Ahaantii hadda waxaa halkeena joogo ururo, odayaal, dhalinyaro, waalidiin, carruur. Maxaa inoo diiday in aan ka muuqano dhanka siyaasadda, xafiisyada dowladda inaan annaga fadhiisano? Maxaa inoo diiday?
Marka waxaan idiin rajaynayaa dadaalka aa bixiseen iyo juhdiga aa geliseen in aa ka midho dhalisaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa isma hurto.
Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan leenahay tuuro aada u fara badan. 35 sano baa haba derbi iyo buur ka dhacay. Marka dakharro fara badan baayna ku yaalla. Haddaynan iskaashan oo aynan garab istaagin dadka hawshan isku xil saaray, iyaguna wax ma qaban karaan, idinkana wax idima qaban karaan.
Jaaliyadda idinkaa 80% le, taasaan idinku hambalyeynaya maanta inaad activitaadyo fara badan, meelaad luqadda ku barataan, meelaad ciyaalkeenna khalfaa u geysaan, meelaad waraaqaha iyo unta laagaha u baahantiin laga buuxiyo. Micnaheedu waxa weeye 88% haweenka iyo ciyaalka ayaa iskale.